Xisbiga mucaaridka Wadani ayaa waxa uu habeennimadii xalay munaasabad ballaadhan oo soo dhoweyna uu sameeyey mas-uuliyiin tiro badan oo iskugu jira aqoon-yahano, xildhibaano iyo sidoo kale wasiiro kasoo digarogtay xukuumadda xisbiga Kulmiye, kuwaasi oo si rasmiya maanta ugu biiray xisbiga mucaaridka Wadani. Munaasabadani oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen dhammaanba taageerayaasha kala duwan ee xisbiga mucaaridka Wadani ee gobolkani Awdal, ayaa waxay ka qabsantay Hotel Rays ee gudaha magaaladani Boorama. Waxaana munaasabadaasi goobjoog ahaa musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka Wadani iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbigaasi mucaaridka Wadani.
Noloshan aadka loo soo bilay iskuulkan keenay. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa, aadna u soo dhowaynayaa siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, abwaanada, haldoorka gobollada galbeedka Somaliland ee aynu caawa halkan u fadhino xafladooda, oo runtii iyagu leh mudnaanta iyo ahmiyadda koowaad ee xafladdan.
Raggaasa ag fadhiya Muuse, ma saasaan Muuse ku doorannaa? Ma saasaan ku doorannaa? Maya, maya, yeeli mayno. Waxaynu u hiilinaynaa inuu dalku hore isbeddel. Innaga waxa inaga ceeba oo mamnuuc inaga ah madaxweyne qaran oo xilka haya inaan wax ka sheegno.
Beeshii haraaday ma ka baxnaa? Horumarka ma raacnaa? Isbeddel ma doonnaa? Danteenna ma garannaa? Isku duubni baan idinku ogahay.
Digrii jaahilkaan soo diyaarinine dooran mayno dabley baahan iyo dayday boqorkoode, dooran mayno ka door bida inuu duunyo dhaafsado e, dooran mayno way doonlan tahay qaar ku doodaya e, dooran mayno dayr kala qoqoba daaqsin nabadeede.
U kala dhigayo xad uu kala moosayo. Waxaa kaloo arkay xisbigii Waddani oo raba inuu isku tolo. Wax allo waxaa xisbiga Kulmiya uu jeexjeexo aad mooddo inuu Waddani tolayo.
Kulmiye waan galay annagoo ah Dalsan, guddoomiyihiina wuu fadhiyaa halkan, anna guddoomiye ku-xigeenkii baan ahaa. Xubinna lama siin, golo dhexena lama siin, waxba lama siin.
Waa xusbiga khayr inoo sida Saaxil iyo Togdheer, waan hubnaa waxay sameeyeen.
Kiisa siyaasiga ah wuxuu beddeli doonaa siyaasaddii hore ee ictiraafka ku lug lahayd ee madhalayska noqotay ayaa la beddeli doonaa, waayo dadka maanta madaxda ka noqonaya dowladda hadilmeeyey Waddani.
Soomaaliye, Somalilaynay, ragga kolkay dhulkii wada iibiyeen dekadii yareydna ka hadhi waayey, ragga ciidankooga og halka uu taagan yahay og, kii inanka gaadhka ka hayaa nolosha uu ku nool yahay aan hoos eegayn.
Beddelkaa keeno aad iyo aad baan ugu rajaynaynaa. Waxaan leeyahay nin waliba ha ku faataxeeyo, niyadana ha ku qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Caawa sharaf ii ah ama farxad ii ah inaan ka soo qayb galo xafladdan iyada ah oo uu ku jiro ninaannu saaxiib nahay, Xasan Daahir Dhimbiil, oo aannu muddo badan wada shaqaynaynay.
Wax la isbaryaya maaha. Halka ay ku kala baxaan mucaaridka iyo muxaafidku in la gaadhay baananu jeclahay. Halka muxaafidka iyo mucaaridku ku kala beddelmaan, xisbigani muxaafidkiibuu u beddeshay hadda.
Ugu dambayntii waxaa soo gabagabeeyey musharaxa madaxweyne ku-xigeen iyo sidoo kale musharaxa xisbigaasi, iyagoona bogaadiyey soona dhoweeyey mas-uuliyiintani tirada badan ee kusoo biiray xisbiga mucaaridka Wadani.
Inay ku soo biirin doonaan, wax weynna ka beddeli doonaan xisbiga Waddani si uu guulaysto, oo muddo yaroo kooban oo 40 maalmoodan ka badnayn ay harsan tahay. Waa wakhti loo baahnaa taladooda iyo cududooda. Waxaan aad 19-ka iyagoo aan aad u soo wada dhowaynayo, waxaan ka codsanayaa inay ii oggolaadaan inaan kala dhex baxo Xaawo Rooble.
Ku faraxsan, waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa 19-ka siyaasi iyo aqoon-yahan iyo haweenkaba isugu jira Ee halka dambe aad ka arkaysaan sawirradooda dhinacyadana iga taagan ee caawa munaasabadda iska lahaa kuna soo biiriyey caqligooda, cududooda, wakhtigooda, xoolahooda xisbiga Waddani, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Xisbi aan la kala lahayn waa lagu soo kala horreeyey uun.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.